Waxa weeyaan walaalayaal, Soomaali weyney, waan idinla dardaarmayaa. Hadda dalku wuxuu gelayaa doorasho. Walaalayaal, waxa weeye dal kasta macaarad iyo maxaafid labadaba way yeelan karaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad danta guud aad ka talisaan, danaha gaarka aad meel isaga leexisaan. Waxa weeye arrintan waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Sababtaa waxa weeyaan, walaalayaal, waxaad dib u eegtaan dalka siduu yahay, diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba inaad eegtaan weeyaan. Maatideenna een siyaasad waxba ka ogeyn, shacabkeenna, dhallinyarada maanta mustaqbalka leh ee soo wada kaakacday, danahooda inaad eegtaan weeyaan. Maaha inaad danaha gaarka aad eegtaan. Marka walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa, nafteydiiba naftiinaba kula dardaarmayaa inaad danta guud aad eegtaan, danta dalka iyo dadkaba aad eegtaan iyo diintaba, insha Allahu tacaala. Aynaan idinka isu muuqanin oo aad mid noqotaan oo aad midnimada ku dadaashaan. Waayo markaad mid tihiin, waxa weeyaan meel cadowga duldulaal idinka soo dhexgelayaa ma jirto. Midooba, dad walaalaad tihiin. Soomaali waa hal qoys, waa hal famil baa la wada yahay, wax kaloo la kala leeyahay ma jirto. Dalka annagaa leh, dadkana waa dadkeennii, diintana waa diinteennii macaado Ilaahay uu inoo doortay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa idinkoo eegaya danta guud inaad danaha gaarka ah aad meel iska dhigtaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Mideeda kalena waxa weeyaan, ayaan dhaweyd sidaan ula soconnaba, waxaan xiriirka loo jaray wadanka Kenya oo safiirkoodii wadanka ka baxay, Kenyana soo noqday. Sababtan waad garanaysaan. Meeshan arrin baa jirta, bad baanu isku haysanaa, baddeennaasoo batroolka buuxa. Waana la og yahay taariikhiyan inay Soomaali dhab u leedahay baddaas. Dacwad baa socotay, wixii baa dheeraaday. Haddana waxa weeyaan waa khasab bay noqotay. Runtii aad baana ugu taageersanahay in la taabsiiyo, waayo cadowgeennaa badan. Soomaali haddaanu nahay waan cadow badannahay. Marka waxa weeyaan cadowgeennaa ama halkaa kuwaas Tigreega ha ahaadee, maaragtay Dhergigii ha ahaado, ama Kenya ha ahaadeen, waayo gardarro cad weeyaan markii maaragtay bad aanu leenahay, dhul aanu leenahay, oo maaragtay soohdintii Soomaaliya ay lahayd la leeyahay halkaasoo soohdin noo aho, ay sil ku wada oodeen. Khayr Allaha siiye dhallinyaradii yaryareeday silga markay saa uga oodeenba dibna loo jajabinaya. Aad baan ugu farxay. Waxa weeye walaalayaal, arrintaana ka digtoonaada, yaana loo kala dhuumanin. Cadow weeyaan cadowga Soomaaliya, waad iska garan kartaan, yaan loo kala dhuumanin. Dariska xaq baa laisku leeyahay, darisnimo waa naga dhexeyn kartaa, wanaag wuu naga wada dhexeyn karaa maarata. Laakiinse markii lagu soo farageliyo oo dalkaaga lagaa soo farageliyo oo diintaada lagaa soo farageliyo, de waa Ilaahay baaba nafaraya inaad daafacdid oo inaad daafacdid dalkaaga. Ilaahay baaba nafarayaba, waa inaad daafacnaa. Marka idinkii meeshaad ka daafici lahaydeen, waxa weeyaan walaalayaal, midooba oo iska daaya waxaan khilaafkan iyo waxaan runtii naga daaya. Ogaadana in Kenya ay gardarro cad ay nagu hayso. Insha Allah waxa weeye waynana baran doonaan, Soomaali ma yaqaanaan, laakiin insha Allahu tacaala haddii runta loo xaqiiqda ay dib u noqdaanna, dee way garanayaan waxaan nahay. Insha Allahu tacaala taariikhdana way ku jirtaa biidni Illaah. Markaanu diyaarada helno, yaa saan hore weriba de keligii baaba ku filanba, waxba ma halka mayna nacnacleeyeen. Marka insha Allah khayr baan iska ognaa. Asalaamu calaykum.